Munaasabadani oo lagu xusayey sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska shirkadda Sagal Jet, sidoo kalena lagu abaalmarinayey shaqaale weynaha shirkadaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro hore, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale marti sharaf munaasabadaasi lagu soo casumay. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf R.
Waxaan aad iyo aada halkan uga salaamayaa oon ugu hambalyeynayaa, maadaama ay xafladdani tahay tii howlwadeennada shirkadda Sagal Jet ee aynu sanadlaha u qaban jirnay, aan leeyahay marka hore hambalyo hordhaca, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa iyo xafladda ujeeddadeeda waa laba ujeeddo. Mar waa xafladda abaalmarinta howlwadeennada Sagal Jet oo guud ahaan aanu abaal marinayno, hadday tahay inta xarunta guud joogta iyo hadday tahay inta gobollada joogta, oo badankoodii ay halkan caaway nagula sugan yihiin. Ujeeddadaasaynu xafladda u qabannaa. Sidoo kale waxay xafladdani daaran tahay 18 guurada shirkadda aasaaskeedii oo ahaa 2007-dii. Runtii shirkaddu waxay soo martay maraaxil fara badan oo ay soo sameynaysay koritaan iyo koboc dhan walba leh, hadday tahay dhanka howlwadeennada, hadday tahay dhanka qalabka, hadday tahay dhanka gobollada oo ay gaadhayso maalin walba xafiis ku soo kordhinaysa si adeega aanu u gaadhsiino macaamiisha. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa waa 18-kaa sano oo runtii aan odhan karo, horena waanu idhiye, shirkaddu waxay maraysaa meel ay tahay qaangaadh.
Sida oo kale munaasabadaasi waxaa iyaguna ka hadlay oo hadle ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu soo casumay, waxaanay farxadda la wadaageen shaqaale weynaha shirkadda, iyaga oo sidoo kalena isdultaagay aasaaska shirkadda Sagal Jet iyo horumarka ay samaysay.
Ilaahay wuxuu siiyey Sagal Jet Cabdi Yuusuf oo hogaamiye wanaagsan iyo tiim maamul oo runtii hogaamiyaal iyo howlwadeenno runtii aada u daacada oo howlkara oo ay yar tahay in la isla helo. Howlwadeennada inta laabaan marin doono waxaan leeyahay hambalyo, inta aan halka soo istaagi dooninna waad guulaysateen, iyagana hambalyo.
Muddadaa 18-ka sannadood ahayd ee ay shaqaynayeen Sagal Jet baa runtii wada shaqaynayaa naga dhexaysay. Muddadaas 18-ka sannadood ahayd baa kobaca ay soo samaynayeen runtii marag baan ka ahaa, waanan u soo taagnaa. Halkay ka soo bilaabeenna runtii goobjoog baanu ahaa. Ugu horrayn shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaadheen. Idamka Rabbi kuwo kale oo fara badanna waa idinku farxi doontaan, waa inaad ku guulaysan doontaan. Cabdi Yuusuf Aar isagana si gaaran hoggaamintiisa runtii ugu hambalyeynayaa.
Aada iyo aad baan ugu maxaa lay bogaadinayaa shirkadda sidaa u quruxda badan leh, maxaa la yidhaahdaa, dee dadaalka badan uu ka muuqdo oo 18 sannadood soo gaarsiiyey. Dadka aad bay ugu yartahay markay businesska bilaabaan inay maintain garayn karaan 18 sannadood oo guul guul ah. Marka waa bogaadinaan aada u bogaadinayo.
Runtii caawa dee Sagal Jet habeen taariikhiya bay u tahay. 18 sannadood ayay baalka ka jareen, waxaanay muujinaysaa 18-kaa sannadood inay karti, adkaysi iyo shaqo wanaag ay ku yimaadeen. Layskama guulaysto, guushuna bilaash kuma timaado, nasiibna kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa qorshe, sabir iyo shaqo adag ayay ku timaadaa iyo adkaysi.
Sharaf bay tahay inaan halkan ka soo qayb galo Shirkad gaamurtay oo 18 sannadood jirsatay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo shirkadduba kuma ay khasaarin, kuma saaqidin shirkaddii ay ka shaqaynayeen, laakiin waxaa muuqataa shirkad gaamurtay oo hore u socotay. Guddoomiye, adiga iyo shaqaalaha Sagal Jet waxaad u noqoteen dalkan calaamad fiican oo qaybtii ku habboonayd ka qaadatay dhisidda qaranka iyo hadday noqoto tartanka iyo dimuqraadiyadda dalkaba.
Ee ugu horeyn Cabdi Yuusuf, guddoomiyaha shirkadda, waxaan ku hambaliyeynayaa inuu runtii shirkadda halka soo gaadhsiiyey oo uu ka shaqaynayo shirkad uu ku guulaystay intuu bilaabay. Sanawaadka ay jirtay waxaa laga yaabaa inaanay muhiimba ahayn, hadday 8 jirtay iyo hadday 10 jirtay. Muhiimadda ugu weyn waxaa inay guulaysatay oo halka soo gaadhay oo sanad walba koraysay oo maanta ay marayso halkan ay marayso oo ay tahay shirkad runtii aada u qiimo badan, dalkana iyada iyo shirkadaha lamid ay ka soo qaadeen duruufihii laga warramay ee ay lahaan jireen xilliyadii hore marka xaflada la qabanayo ama saba mishiinada waaweyn iyo qalabka iyo teknolojiyadda kala duwan ee ay adeegsanayaan ay muuqanayso inay wax soo saarkooda ka muuqato, oo wax aada iyo aada u qiimo badan oo u qalma qofka lacagta laga qaadayo ay keenaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Caawa.